Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhankaas iyo Ethiopia iyo weliba Somaliland oo ay arrimo kasoo kordheen. Sida aada la socotaanba, sanado ka hor waxaa magaalada Berbera heshiis ku kala saxiixday dekedeeda, heshiis saddex garab ah lagu kala saxiixday Somaliland, DP World iyo weliba dowladda Ethiopia oo qaybsaday saamiga maaragtay halkaasi kasoo baxaya dekeda Berbera, oo ay dabcan ballaadhin ku sameysanaysay, ay ku sameyneysaan idhaahdo, shirkadda DP World. Arrintaasi oo muran badan iyo maaragtay isqabqabsi badan sababtay. Soomaaliyana baarlamaankeedu si adag uga dooday, islamarkaasina shirkadda DP World lagu amray inay ka baxdo dekedaha ay Soomaaliya maalgelinayso, ay Soomaaliya leedahay, oo ay dabcan tusaale usoo qaateen labada dekedood ee Boosaaso iyo Berbera, oo labadaasiba ay shirkaddu la wareegtay, islamarkaasina la sheegay inay ballaadhin ku sameyneysay kadib markii ay heshiisya la galeen Somaliland iyo Puntland. Arrintaasi oo dabcan xumaysay xidhiidhkii u dhexeeyey Imaaraadka Carabta, oo dabcan shirkadaasi laga leeyahay, iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena loo aaneeyo inay galaafatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dowladda Ethiopia waxay saamigaasi ay la saxiixatay DP World iyo Somaliland ku lahayd 19% sida la sheegay. Arrintaasi oo ilaa iyo hadda aan looba haynin qeyl ah meesha ay kasoo gali karto Ethiopia in ay saamiga intaa le ku yeelato dekeda Berbera. Haatan waxaa soo baxaya warar ku aadan saamigii ay ku lahayd dekedaasi in ay hakisay Ethiopia. Sababta iyo wararkii ugu dambeeyey arrintaas laga qorayba Bariil Kacsi ayaa inala wadaagaya. Soo dhow, Barro.
Nur, aad mahadsan tahay. Qodobkaas haddii aan daawadayaasha la wadaagno, sida uu qoray wargeys Capital oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxa uu sheegay ama ku cad wargeyskaas warbixinta uu daabacay in dowladda Etoobiya ay joojisay saamiga 19% ee ku lahayd dekeda Berbera, oo dabcan sidaad sheegtay saddex geesood ahaa oo Somaliland, DP World, Imaaraadka Carabta shirkad ka socota ah iyo dowladda Etoobiya u dhexeeyey, taasoo markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay aada u dhaliileen. Baarlamaankii Soomaaliyana waxaa weeye uu aada uga hadlay oo mooshin xitaa laga keenay oo amar lagu bixiyey in la joojiyo arrintaas. Xilligaas dabcan dalka Etoobiya waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Xayli Maryan Desalegn. Xiriir wanaagsanna Soomaaliya Etoobiya uma dhexaynin sida hadda ay tahay oo kaleete marka loo eego. Marka sida hadda wargeyska The Capital uu qoray, Etoobiya waxa ay joojisay gebi ahaanba ballaarintii iyo horumarintii dekeda Berbera, saamigii 19% ee ay ku lahayd. Ilaa hadda Somaliland iyo Etoobiya midkoodna si rasmi ah ugama hadlin arrintaas. Wasiirka gaadiidka dowladda Etoobiya oo arrinta wax laga weydiiyey, nin lagu magacaabo Dhegmawiid, waxa uu sheegay in Etoobiya ay dooneyso in deked ay ka sameysato dalka Suudaan, laakiin muusan ka hadlin dekeda Berbera ee dowladda Etoobiya ay hakisay saamigii ay ku lahayd iyo howlihii ballaarinta. Arrintan, Nur, waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Imaaraadka maalin dhoweyd uu joojiyey saldhiggii uu ka dhisanayay Berbera, saldhig military oo Berbera uu ka dhisanayay uu joojiyey. Waxaan ogeyn de dabcan wada hadalhayntii ka dhalatay markii la sheegay in Abiy iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo ay Somaliland tagayaan, inkastoo taas falcelin fara badan ay ka dhalatay, reer Somalilandna badankoodu ay arrintaas aada uga soo horjeesteen. Kadib arrintaas waa kii wasiirka maaliyadda Etoobiya iyo sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay tageen magaalada Hargeysa ee madaxweynaha Somaliland ay kulan la yeesheen, inkastoo weli sida uu qorayo wargeyska Geeska Afrika kasoo baxa Hargeysa aysan caddeyn waxyaabihii laga wada hadlay iyo xitaa in ay ku jirtay arrinta hadda ee Etoobiya ay u hakisay saamigii iyo ballaarintii ay ku lahayd dekeda Berbera. Ma cadda marka wuxuu sal ku hayo. Labada dowladoodna midkoodna weli kama hadlin. Etoobiya wasiirka gaadiidka wuxuu sheegay in deked ay ka sameysanayaan dalka Suudaan. Suudaan marka waxaa moodaa hadda in ay yar furfurantayo. Waa kii ninkii ra-isul wasaaraha hadda ka ahaana shalay uu ka badbaaday isku day dil.
qarax
Waa nin shuuci ahaa sida Dadka aadka u yaqaana ay sheegaan oo weliba shuucinimada ku faana.
Xamduuk.
Oo ha Xamduuk wuxuu u egyahay dalka marka Suudaan in qaabkii iyo maamulkii hore qaab ka duwan hadda iyo jawi ka duwan inuu galay. Marka ilaa hadda marka ma caddo sababta Etoobiya ay u hakisay arrintaas, inay la xiriirto maaragtay diidmadii Somaliland in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay tagaan. Saldhiggii Berbera saldhiggii military ee Imaaraadka uu Berbera ka sameysanayay oo isagana uu hakiyey. Waxyaabaha isku soo beega hawshan ilaa hadda ma caddo. Waxaa dhici karta in maaragtay dib dabcan laga ogaado oo Etoobiya ay faahfaahin ka bixiso, laakiin ilaa iyo hadda weli maysan Itoobiyana ka hadlin, Somalilandna maysan ka hadlin hawshaasi. Laakiin sida wargeydkaasi uu qoray oo ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay uu kasoo xigtay, waxaa weeye way hakisay Etoobiya waxaa weeye saamigii ay ku lahayd dekeda Berbera. Welina dowladda Etoobiya maysan si rasmi ah uga hadlin. Laakiin waa laga yaabaa in maalmaha soo socda Ay ka hadasho, oo laga yaababa in dekedan hadda ay ka sameysanayso Suudaan ay keentay in
ay ka hadasho. Laga yaabaa marka in arrintan ay sal ku hayso maaragtay arrinta Etoobiya ay waday ee Farmaajo inuu Hargeysa Somalilandna dhagaha ka fureysatay kadib isku dayo badan oo Etoobiya samaysay oo xitaa ay gaadhay inay wafdi u dirto Hargeysa.
Way dhici kartaa. Aad iyo aad mugdi soo kala dhexgalay Etoobiya iyo Somaliland baa dhici karaa in hawshaas loo joojiyey, iyada oo xataa ay dhici kartaba in madaxweyne Farmaajo laftigiisa uu qeyb ku leeyahay hawshaas, maadaama loo diiday in Hargeysa uu tago. Marka way dhici kartaa, laakiin weli ka hor dhici mayne, maadaama laba dhinac wax rasmi aysan ka hadlin.
Dib baan ka ogaan doonaa.
Wixii kasoo baxa iyo Etoobiya hadalkeeda kolleyba dib baan ka ogaadan haddii ay baa wadal ogaado.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Midowda Yurub iyo Somaliland laftoodu shalay heshiis bay kala saxiixdeen lagu ballaarinayo dabcan mashaariic waaweyn oo Somaliland laga fulinayo. Marka ballaarintan Itoobiyana waa laga yaabaa in siyaasaddan Soomaaliya iyo maaragtay ay qeyb ka tahay. Waan ogaan doonaa dabcan wixii kasoo kordhana dib baan idinkala wadaagi doonaa. Waxaan aadaynaa haatanna baldhankaas iyo Talyaaniga. Maxaa u dambeeyay xagga Talyaaniga?
Nuurow, Talyaaniga cudurkii halista ahaa ee maaragtay dhibka badnaa yaa fara ba'an ku haya.
COVID-19
Waqooyiga Talyaaniga goor sii horreysay waxaa lagu soo rogay bandow, dadku inaysan guryahooda ka bixi karin. Haddana ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo hadlay wuxuu sheegay in cudurka uu aad ugu sii fidayo guud ahaan dalka, uu fara ba'an ku hayo, dad badanna ay u dhinteen. Waxaa marka hadda guud ahaanba dalka lagu soo rogay bandow, dadku aysan bixi karin oo maaragtay Qofkii aad iyo aad qofkii markaas laga maarmaan inay noqoto in uu baxo keliya loo ogol yahay inuu baxo.
Guud ahaan waddanka.
Goobaha waxbarashada oo kaleete waa la xiray, Nuurow. Goobaha cuntada laga cunayo oo kaleete, makhaayadaha la isugu yimaado dadweynaha iyo sineemooyinka, waxaa amar lagu bixiyey in dadku ay isu jirsadaan ugu yaraan 1 mitir labada ruux oo kaleete. Tusaale ahaan, haddaad hotelka soo gasho, cunto cunayso, adiga iyo qofka kugu dhow waa inuu idin dhexeeyaa ugu yaraan 1 mitir, waa inuu idin dhexeeyaa, haddii kale kasii badan.
Laakiin kood cunto dalbanayso, cuntada saxankii lagugu keenay ma raacayo wixii.
Micnaha waxaa laga wadaa si aan loo kala qaadin ileen
Hadda clip yar oo lasoo geliyay baraha bulshada oo ku jira bahalkan wuxuuba raacayaa miiskan. Haddaan taabto miiskii buu raacayaa.
Aad iyo aad.
Adiga haddaad miiska taabato, miiskii baa ku qaadsiinaya.
Horta wuxuu waxa qarsoon oo dee la arkayni weeye.
Waar.
Waa iska virus, wax macna caabuq waa cudur ka dhasha weeye, sida bacteria. Marka maadaama wuxuu yahay de waxa sida hargabka kale dadka u qabanaya oo maaragtay dee dadka xiriirkooda ka dhalanaya, qof dadka inay salaam waa arta umayna dadka xataa In la bilaabay in gacmaha aan la isku saamin, lugaha la isku salaamo, iyo in maaragtay hadda Etoobiya oo kale waxa maqlay saas aa la isu salaamaya.
Taabashada. Oo lugahaas ma qaadsiin karaan lugo?
Hadda lugaha kaba buudaa qabtaa marka lugaha waa dheer, gacmaha laakiin qofka saan waayo. Gamcuhu waxba kuma qabtid. Gloves kuma qabtid.
Haddaan gloves gashadan.
Gloves hadaa qabta laftiskeeda afka inaad dinaato waayo, qofka hargab ahaan uu qabtaa cudurkan. Marka waa in uusan neef ahaan uusan qofka u gaarin wey.
neef ahaan ku
Marka maalin xitaa waxaan arkayay haweeneydan Jarmalka, Angela Merkel, oo meel timaaday, dad mas-uuliyiin ugu timaaday, baa nin weyn oo meel fadhiyay bay gacan la soo laabay, markaasuu saayida marka wuu diiday.
Angela
Wargeyska The Guardian baa hawshaas waxaa weeye muuqaal yaroo laga soo xigtay baan arkay. Marka dadka marka tusaale ahaan iskuullada oo kale sida jaamacadaha, Nuurow, Ilaa 3da bisha soo socota yaa la xiray oo gebi ahaanba la isugu dhufta hawada. Waxay marka haddii aan fiirino marka qodobada marka la soo saaray waxaa ka mid ah marka socodka dadka waa la xakameeyey, waxaana loo ogol yahay oo keliya dadka aan ka fursan karin inay dibadda u baxaan, oo baahiyaha qaar baa laga yaabaa inay keenaan qofku inay duruufta ku qasabtaba dee in waxa weeye gurigii uu ku nagaado. Marka waxay noqon un duruufta marka in dadkii guryihii ay soo dhigtaan wixii lagama maarmaarka ahaa, cuntooyinkii iyo biyihii iyo maaragtay wax kastoo ay u baahdaan, gaaska cuntada lagu karsanayay, si aysan maarata dibadda aysan uga bixin. Maqaayadaha iyo goobaha lagu cuntayo, Nuurow, ayaa furnaan karaa 8da subaxnimo ilaa 12ka maqribnimo, balse waxaa qasab ah in masaafo dhan 1 mitir ay isu jiraan dadka macaamiisha ee cuntada waxaa weeye iyo cabitaanada maqaayadaha ka qaadanaya. Sidoo kale dukaamaha ayaa sidoo kale looga baahan yahay baa layidhi in macaamiishooda ay kala fog yihiin ugu yaraan 1 mitir, waa sidii iyo kadaalika macnaha sidii maqaayadaha oo kaleete. Shaneemooyinka iyo tiyaatarada iyo madxafyada qaranka dhammaan waxaa lagu amray in la xiro. Waa meelaha ugu badan ee dadka isugu yimaadaan dee meelaha lagu heesa iyo tiyaatarka qaranka iyo shaneemooyinka dadka maaragtay ay ka daawadaan waxaa weeye muuqaalada iyo maaragtay muufiyada. Dhammaan ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta waa la hakiyey, Nuurow, ila waa meelaha dadka isugu yimaadaan. Kubadda cagta oo kaleeto dee reer galbeedka aad bay u xiseeyaan, marka waa meelaha dadka ugu badan ay isugu yimaadaan wey. Marka si aan cudurka loo kala qaadin waa la hakiyey ciyaarihii oo kubadda cagta ay ugu muhiimsan tahay.
Waay.
Iskuullada iyo jaamacadaha waxay xirnaan doonaan ilaa 3da bisha soo socota ee Abril.
Waay. Waay.
Dhammaan isu soo baxyada dadka waa la mamnuucay, Nuurow, sida maaragtay aroosyada, aaska maraa dadka dhinta iyo maaragtay kulamada weliba diinta ama kulamada diiniga ah waa la mamnuucay in maaragtay dadku ay isugu yimaadaan.
Diiniga.
Marka cabsi laga qabo cudurkan baa keentay in waxa weeye dhammaanba waxa weeye goobihii waxbarashada, meelihii la isugu imanayay waxa weeye
La hakiyo.
dalka guud ahaan lagu soo rogo bandow. Talyaani wuxuu ka mid yahay dalalka Midowga Yurub ee aadka uu faraha ba'an uu uga hayo waxaa weeye cudurkan ee halista ah.
COVID-19.
Marka weli cabsidaas way jirtaa, Nuurow. Caalamkana aad buu ugu sii kordhayaa. Cabsida laga qabana aad bay u badan tahay.
U badan tahay, waay.
Meel kastana dadka safarada ah ee maraya baaritaan ayaa lagu sameeyaa.
Waa hagaag, Ilaahay dadka ha ka badbaadiyo balaayadan dhacaysa iyo maaragtay baasaskan fayraska wata ee sida yar dadka ugu faafaya. Ilaahay ha ka qaboojiyo ayaan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka tan iyo kulanti dambe. Waa Nuur iyo Barreel Kacsoo idinku dhaafaya sidaas iyo bali la'aan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.